Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo dagaalla saddex geesood oo ka socda gudaha Itoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed oo wadnaha farta ku haya, maadaama ay jabhaduhu soo shaqeeyaan, xaaladda Itoobiyana ay kasii darayso. Maalmaha soo socdana la sheegaya in Addis Ababa ay qabsan karaan jabhadahani, maadaama ciidanka Abiy Axmed jab xoogan soo gaaray saacadihii u dambeeyey. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa dagaalada socda gudaha Itoobiya maxay yihiin, se ciidanka Abiy Axmed maxaa ka dhigay la ugaarsadayaasha oo ayaga ka dhigi waayo ugaarsadayaasha, maadaama iyagu dowladdii ka socdaan, aadna moodid inta badan in laga awood badan yahay iyaga oo ay nimankii kale u egyihiin ciidan dowladeed, halka ayagu ay og yihiin jamhad oo inta badan ciidamada laga qabanayo, ciidamada la burburinayo, xeryaha laga qabsanayo, sidoo kaleetana dagaalada afintariga lagu jabinaya yihiin ciidanka Itoobiya. Maxay tahay sababtu? Waynu dul istaagaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagaynaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro maxay tahay sababta ku qasabtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u sheegay beesha caalamka inay la wada hadalsiiyaan wadahadalkan uu dalbanayo? Maxaa ku qasbay? Waynu dul istaagaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagaynaa Mustafa Cagjar oo fikirkiisii xisbiga PP uu isbedelay, maadaama xoga soo baxay ay sheegayaan in xisbiga PP ay ka wada tashadeen saacadii u dambeeyey shirkii Addis Ababa ka socday in la burburiyo madaxweynayaasha deegaamada oo dhan, sidoo kaleetana laga dhigo Itoobiya waddan hal madaxweyne leh, aynana jiri doonin madaxweyne deegaanka Soomaalida dib dambe uga jiri doono. Taasina Mustafa Cagjar fikirkiisa ay isbedeshay, maadaama xaaladii uu ku fikirayay ay 5ta sane soo soctay inuu sii joogo ay gebi ahaanba dhulka isku dartay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed fikirkiisu isbedelay. Waynu dul istaagaynaa iyadana Mustafa Cagjar fikirkiisa hadduu isbedelo, Abiy Axmed ma ka soo horjeesan karaa deegaanka Soomaalidana, ma ka xoran karaa Itoobiya? Xaaladda taagan ayaynu ayadana falanqaynayna. Barnaamij waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Somaliland ayaa la sheegay madaxweynaheeda beesha caalamka inuu sheegay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadallo la furan doono, diyaar uu yahay. Maxay taas leedahay sababta ku qasabtay Cabdiraxmaan Cirro inuu dowladda federaalka usoo dhawaado markaan?
Horta Cabdiraxmaan Cirro waxyaaba badan adduunka kaga soo xirxirmay. Cabdiraxmaan Cirro wadamada Carabta iyo waxyaaba badan oo mashaariica iyo dowladaha Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo dowlado badana iska maalgashan jiray oo maxaa la yidhahdaa dhex geli jiray, maxaa la yidhahdaa, hay'adahan wax gaarsiin jireen dhanka iyo Somaliland. Laakiin wixii dhan way kasoo xirmeen. Imaaraadka iyo Covidirta kusoo aruuray. Etoobiya xataa xiriir wanaagsan lama lahan. Wadamada kale, Kenya iyo wadamada Yurubta, meel uu xiriir leeyahay ma leh. Marka waxaa umalaysaa in Ciro dowladda federaalka Soomaaliya jidad badan ay kasoo xirtay. Wuxuu dareemayaa marka go'doon siyaasadeed dareemayaa, mid dhaqaalo dareemayaa. Dadka siyaasiyiinta ku sugan gudaha Somaliland waxay leeyihiin waxaan ictiraafkan iyo wuxuu Ciro la wareegayay go'doonayna gelisay, dhaqaale la'aanayna gelisay, isku socodkaa xumaaday, maraakiibta qaaraa cararay, Xuutiyiinta waa noo dhaaranaysaa, diyaaradaha dhulkeena dul maraya, shacabka way walwalsan yihiin, jahwareer weyn ayaa lagu jiraa. Marka dadka waxgaradka waxay leeyihiin sidaan hadduu Cabdiraxmaan Cirro kusii socdo, Somaliland in lagu kala tagay u badanaysaa. Haddii kaleeto waa inuu wax ka bedelaa siyaasadiisa oo shax la yimaada. Wuxuu yidhahda marka dowladda federaalka Soomaaliya inaan la hadlo waa ogolnahay, laakiin ballamihii hore lagu ballamay iyo heshiisyadii hore la galay hala fuliyo. Marka wixii hore la galay waxa dadka u qarsoonaa miyaa ma garanay. Xasan Sheekh wadahadal la galeen, Farmaajo la galeen, Shariifay la galeen, wixii lagu ballamay maxay yihiin marka lama oga. Marka waxay leeyihin waa wixii hore, ballantii hore ee Somaliland iyo ka dhexaysay dowladda Soomaaliya waa in la fuliyaa, kadibna wadahadalkeena hana loo bilaabo leeyahay. Marka Ciro inuu si toos isku dhiibo dowladda Soomaaliya, annaga wadahadalkeena hana loo furo bilaa shuruud inuu dhaho ma rabo asaga, sababtoo waa shacabka Somaliland Waa ka baqaya.
hoostooda isku qarinaya.
Marka waxay leeyahay shuruudihii hore haddii la fuliyo in wadahadalka way sii socon karaa. Isagana waa ayaantii waata uu dhahayay wadahadalla waa soo xirmeen, annagu horaan u soconaa, dowladaa noqonay, dib dambe uma istaagayno, waxyaabahaas waata ku hin jiray. Hadda laakiin meel cidlo ka taagan yahay. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro wax ku riixaya waa go'doonka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Somaliland ay wajahayso, xirxiranka adduunka kusoo xirxirmay, aqoonsigii oo meel cidlaa taagan, koofidarta 1, 2, 3, 4 ayadii lagu dhamaaday. Marka waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso, laakiin waxaan leeyahay uu ku qasbaya inuu wadahadalkaas galo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Waxaa jirta sidoo kale Somaliland haddii aynu gudaheeda sii dhex joogno, maalmihii u dambeysay arrin xiisad ballaaran kicisay gobollada qaar oo ay ka mid yihiin Burco iyo sidoo kaleetaba Booramana ay kiciyeen xooga soo baxayey oo ahayd in aad nimanka la yidhahdo reer Hargeysa ay qaateen mashruuc dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixinayso. Waxay sheegeen haddii ay soo qaadan lahaayeen reer Boorama ama reer Awdal aan idhaahdee ama reer Burco ay soo qaadan lahaayeen, inay Somaliland u bedeli lahaayeen arrintaasi mid ay Soomaaliya usoo dhawaysanayaan, aynana ka dhigi lahaayeen cadowga dalka Somaliland, sida ay sheegeen weye. Laakiin Hargeysa marka mashaariic laga fulinaya, waxay sheegeen inaysan ahayn mid Soomaaliya usoo dhaweynaysa ee ay tahay keliya mashaariic. Arrintaasi ma xaqiiqa? Reer Somalilandku inta badanna way kala qaybsan yihiin maalmihi u dambeysay. Maxay taasi leedahay xiisada ka dhex taagan, Gooniyo?
Walahi horta Somaliland waxay aaminsan yihiin magacan Somaliland waa la iska dhahaya moogiyi. Nimankii la yidhaha Isaaqa waxay aaminsan yihiin waxa Somaliland la yidhahda inay ayaga yihiin oo cid kale aysan ahayn. Waxayna aaminsanayn Ciise, waxayna aaminsanayn nimanka la yidhahdo Godobiirse, waxayna aaminsanayn Dhulbahantahan iyo Warsangeligan dhul aan leenahay oo dowladan wada leenahay ay dhahaan. Waxaasoo dhan ma aaminsan. Waxay yidhahdeen haddaa maqashaan maxaa la yidhahda Somaliland waa beesha dhexe, beesha dhexena waa Isaaq. Marka Isaaqa wixii danihiisa iyo wixii mashaariiciisa waa la ogol yahay, Ka hadal ma leh.
Hadal male.
Laakiin hadday Ciise iyo Godobiirsi iyo la yimaadaan Wax u soconaya male, sababtoo waxa waaye waxay taageerayaan dowladda Soomaaliya, taageerayaan Soomaali weyn ay taageerayaan, lagama yeelayo. Haddii calanka Soomaaliya ay qaataan waa la xirxiraa. Ciise calankiisa Jabuuti, calanka Jabuuti Ciise ku dhex wato magaalada Hargeysa la xirxiraay. Waxay ku tusinaysaa marka in ayaga waxay toodana la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan ay tahay, oo tooda ay soconayso. Fiir waddada hadda la dhisaayo Ceerigaabo iyo inta udhexaysa Burco, waa waxay dhan waa la dhisi karaa. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo maxaa la yidhahdaa iyo Hargeysa, jidkaas waddooyinka dhulka Isaaqa waa la dhisi karaa, laakiin Boorame iyo maxaa la yidhahdaa iyo inta udhexayso Saylac lama dhisi karo, oo dhulkaas waxaa waye Ciise iyo Gogdubiirsiyaa degan. Waxay ku tusinaysaa marka in wax dan aysan lahayn. Siciidani ayaan dhaweyta lagu haystay Puntland. Waxaa waaye marka aniga aan Xashiiq u tagayo, Muqdisho tagayo, way bannaan tahay, laakiin qof kaloo reer Puntland ma tegi kara, maxaa la yidhahdaa, koonfurta oo Xashiiq uma tegi karo, oo lama hadli karo, oo lama heshiin karo, oo mishaar kama qaadan karo. Laakiin aniga mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo sanad walba ka qaadanaa, bil walba waxaa waaye kabka miisaaniyadda waan ka qaadanaa, mana maxaa la yidhahdaa, anaan laga dambeynaa, qof ii daba mari karana ma leh. Saasoo kaleeto wixii Siciidana lagu haystay oo kaleeto waay tan. Wax anaga federaalka noo tegi kara ma lahan. Isaaqaa loogu dambeynaa, Isaaq dhulkooda quruxsanayaan, federaalka waa la shaqaysanayaan, mashaariicda iyo dhaqaalaha way ka qaadanayaan, laakiin cid kale ma jirto. Waa inay Dhulbaanta iyo Ciise iyo Gudubiirse iyo nimankan la yidhahdo Warsangeliga iyo dadkan ay dhahaan waa isku waxaan nahay Somaliland, waa inay ayaga ku dabafeelaan, ayaga wax ka sugaan, oo sida dooradii maxaa la yidhahda afartoo xaba ama wax yaroo falfanina loo daadiyo waay.
Loo daadiyo.
Marka taas waxaa leenahay waa dulanimo. Dowladda Soomaaliya cid looga hormaraysan jirin. Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddii marka mashaariic la fulinayo, cid walbana geeskooda ka qaataan leeyahay.
Idinkuna qaata. Aad iyo aad baad u mahadsantay Gune. War wixii ka soo kordha barnaamijyadas oo la daawadayaal barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Haddaynu tagno gudaha Itoobiya, saacadihii dambe waxaa jira dagaallo culus oo qarxay oo saddex geesood ah. Jamhadda TPLF laba dhinac ayay dagaalada ka qaaday, sida deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreega, halka jamhadda Faanana ay ciidanka Abiy Axmed oo la sheegay kolyo ciidan ah oo waddooyinka maraya inay qabsadeen, sidoo kaleetana ay gawaari ay gubayaan iyo sidoo kaleetaba ciidan tiro badan ilaayeen ay soo bandhigeen jamhadda Fano oo inta badan ayagu ka dagaalama gudaha deegaanka Amxaarada, oo maalmihii u dambeysay la sheegay in Abiy Axmed ciidankiisa ay jab xooggan u geysteen, sidoo kaleetana ay jiraan deegaamo cusub ay la wareegeen. Xaaladda Itoobiya ayaa ka sii daraysa. Abiy Axmedna waxaa la sheegay inuu qaylo afka furtay, sidoo kaleetana beesha caalamka uu indhahooda ku jeediyey dhinacaas iyo Eritrea, isagoo ku eedeeya dagaalada gudaha Itoobiya ka socda inay Eritrea hubeynayso nimankii Tigreega. Sidoo kaleetana ciidamo tiro badan saacadii u dambeeyey la sheegay inay ku tabaruceen nimanka Tigreegaha oo ay ka soo gudbeen xadka ay Tigreega la wadaagaan. Ciidamadaas oo la sheegay direyska ciidanka Tigreega intii loo xiray inay dagaalka qayb ka noqdeen, laakiin ay yihiin ciidamo Eritreyaan ah. Xogahaasi oo soo baxay iyo Itoobiya oo afka ay furteen nimankii Amxaaradaha iyo nimankii Oromadaha ee inta badan gudaha ka jiray, laakiin aad moodid markaan in xaaladdu ay sii xumaanayso oo ay gudaha Itoobiya dabku sii hulaaqayo, Addis Ababana dhinaceeda u hulaaqayo, maadaama ciidamadu ay soo shaqeeyaan, ciidanka Abiy Axmedna ay kaga soo hartay keliya tabartoodu inay duqeymo culus geystaan, diyaarada daroonayso isqarxinaya iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha qumaatiga u kaca oo maalmihii u dambeysay gobollada Raaya iyo sidoo kaleeta Walqayta duqeymo culus ka geystay. Nimanka Tigreeg ahaana halkaasi ay ku leedeen ciidan tiro badan, laakiin aysan jirin khasaare xooggan oo halkaasi ka soo baxay. Waxaa la sheegay in ciidanka halkaasi ku dhintay ay ahaayeen ciidan ayaga laga qafaashay oo inta badan xeryo ciidan lagu diyaariyey. Abiy Axmedna lala ciyaaraya sheeko ah ciidankaaga adigu laa, oo xeryaha ciidanka ay qabsadaan nimanka TPLF ay kaga dhex tagayaan maxaabiista Itoobiya ay ka qabteen, intay gacmaha iyo lugahaba ka xiraan, duqaymuhuna ay diyaaraduhu inta badan u geysanayaanba ciidanka militariga Itoobiya. Taasina ay noqon karta khasaare dib ugu soo laabanaya gudaha Itoobiya, maadaama ay nimankan ciyaarayaan siyaasadda adigu isdil, annaguna waan ka baxaynaa xeryaha. Taasi waxay noqonaysaa Abiy Axmed inuu duqaymaha hakiyo, maadaama aysan kala garan karin ciidanka xeryaha ciidanka ku sugan ma ciidanka TPLF ba mise waa ciidankan inaga maxaabiis ahaan laynooga qabsaday. Taasina ay noqon karta siyaasadda ay ciyaarayaan nimanka Tigreega, Abiy Axmedna ay kaga guulaysan karaan. War wixii ka soo kordha xaaladahaasi barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doonta daawadayaal. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay madaxweynaha Mustafa Cagjar in fikirkiisu isbedelay, maadaama Abiy Axmed iyo xulafadiisuba saacadihii u dambeeyey shirka wadatashiga Itoobiya ee ka socday magaalada Addis Ababa ay soo jeediyeen in madaxweyne hadduu Abiy Axmed Itoobiya ka noqdo ay tahay in la burburiyo madaxweynayaasha deegaanka, Itoobiyana ay noqoto waddan keliya hal madaxweyne uu ka arrimiyo. Taasina ay noqon karto fikradda Mustafa Cagjar fikirkiisa 5ta sane ee soo socta inuu sii joogo ay ceel ku sii dhacday. Taasi waxay noqon kartaa Abiy Axmed in fikirkiisu ka soo horjeedsado. Sidoo kale tan xoga soo baxay waxay sheegayaan deegaanka Soomaalida in mar kale uu Mustafa Cagjar isbedeli karo, iyadoo in hore u egan dhowr bilood ka hor inaysan isku fikir ahayn ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed, oo inta badan Mustafa Cagjar aynu arkaynay isagoo ku khudbadaynaya in deegaankan uu Soomaali yahay, calanka deegaanka Soomaalidu Soomaalinimo ka turjumi doono, aysanna jiri doonin nimanka goonigoosatada uu ku sheegaya TPLF oo inta badan Itoobiya soo maamuli jirtay, calanka deegaanka Soomaalida inuusan wax ayaga dhinacooda matalaya aan lagu dhex arki doonin. Taasina ay ahayd fariin cad oo Abiy Axmed uu diray. Laakiin kadib dhowr bilood kadib Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ugu yeeray, jeebka usoo buuxiyey, sidoo kaleetana wuxuu u sheegay fikradaha Itoobiya ka maagan tahay deegaanka Soomaalida Inay tahay inuu Mustafa Cagjar sii joogi doono. Ninkii waa ka isbedelay ee Abiy Axmed taageerada siiyey, xisbiga BB deegaanka Soomaalida uga ololeeyey, sidoo kaleetana sheegay Etoobiyaannimadu inay tahay mid sharaf leh oo ay ku dhex noolaan karaan shacabka Soomaaliyeed, ayagana ay dan u tahay inay Etoobiya kasii mid ahaadaan. Inta badan waxaynu aragnaa siyaasiyiinta Soomaalidu inay yihiin kuwa danahooda fiirsada, laakiin aan ka shaqaynin danta guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba waxa mustaqbalka dhici kara ee ayagu ay ka fiirsadaan keliya jeebkaygu aniga ma ii buuxaa, kursigaygana ma sii fadhin karaa, taasi waa dantayda. Laakiin shacabkan ay sheegaan inay madaxweyne u yihiin, usoo dhaarteen, iyo sidoo kaleetaba xaaladaha deegaanka Soomaalida uu u baahan yahay, inta badan kama arrimiyaan madaxweyneyaasha deegaanka Soomaalida la keeno. Cabdi baa tiraahdaa oo ninkii ka horreeyey ninkana, Mustafa tiraahdaa oo 5 sano ilaa iyo 6 sano hadda sii maraya oo aysan jirin wax la taaban karo oo deegaanka Soomaalida ka qabsoomay. Inta badan wuxuu sheegaa Mustafa horumarro ballaaran iyo sidoo kaleetaba deegaanka inay khayraadyo badan heleen, laakiin marka aad fiiriso xaaladda deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay, jabhadda Oolaa maalin waliba tan shacabka Soomaaliyeed iska soo weerarta, maxaa iyo nimankan Oromadaha oo inta badan dhulka Soomaaliyeed boobkeeda bilaabay, sida Dirdhaba oo ay qaateen, Baabili oo ay qaateen, deegaamo tiro badan oo Jigjiga korkeeda dad shacaba ku laayaan. Mar dhexdaasa City ay dad ku laayeen oo 10 qof oo dhalinyaraha waxay galabsadeen jirin ay deegaan ka mid ah gobolka City ku laayeen. Sidoo kaleetana ilaa iyo waqtigan la taagay xaaladaasi ay taagan tahay. Waxaad moodaa marka Mustafa Cagjar in fikirkii Abiy Axmed uu taageersanaa uu ka laaban karo, laakiin aniga ilama ah, maadaama Mustafa Cagjar waqti xadirkan la taagan yahay uusan dhiiqada lugta kala bixi karin, Abiy Axmedna uu gacanta hayo oo uu kusoo jiidi doono dhiiqada. Haddii ay Etoobiya burburto, Mustafa Cagjar wuu la dhici doonaa. Haddii ay Etoobiya joogtana, Mustafa Cagjar haddana rajo male. Labada dhinacba waa dheri, labada dhinacba ka gubtay. Haddii ay TPLF qabsato, Mustafa Cagjar rajo ma laha oo cid kale la keeni doonaa deegaanka Soomaalida. Haddii uu Abiy Axmed qabsadana, waxaa shaqayn doonta fikradiisana in madaxweynenimada dhanba laga tanaasulo, asaga keligiisna uu madaxweyne noqo. Taasi waxay sheegaysaa in Mustafa Cagjar iyo cid walba oo deegaanka Soomaalida inay madaxweyne ka noqoto ku fikiraysay aysan fikradooda socon doonin, taasina aysan macquul noqonaynin. Laakiin inta badan lama xaqiijin karo, Itoobiyaankana fikradooda waa mid isbedesha, waana gacan ku jirta. War wixii kasoo kordhana barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doonta. Daawadayaal, barnaamij sheergalaya meel fogaarsiiya. Intaan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.